Waa shaashadda garaaca, waa shaashadda hala garaaco. War horteedhaa, Muuse sanad buu madaxweyne yahay. Madax baa Muuse ka horreysay. Muuse madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka ka dega ma aha. Cabdiraxmaan Ciro waa kii shanaad oo kii lixaad baa leeyahay. Muusena kii shanaad buu ahaa. Caqabadda Muuse haysatay inuu maleeshiya beelada intaa leeg haysto, uu sidii madaxweynaha doonayo. Siilaanyaa ka horreeyey oo Riyaalaa ku xigay oo madaxdii ka horreysay. Weli nin madaxweyne oo Jamhuuriyadda Somaliland soo mara oo mushkilada intaasi haysato ood moodayso inuu weli isku haysto inuu madaxweyne yahay. Ya madaxweyne jiriya oon xitaa xishoodka aqoon oon waxaan kuuri wax allaala wuxuu garanayaaba jirin oo gebigiisuba xanuunsanaya. Ninkan uu xanuunsanaya baa lis. Maxaa sharaftii Muuse ka qaaday? Waxa jiri waa madaxweyne jiriya, kii ugu xumaaya Somaliland soo mara waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye Muuse Biixi baa lahay. Muuse Biixi madaxweyne ugu xumaa ee ugu xishoodka daraa ee weliba sida jirida ficiltamaya ee xun ismarmarooriya isagoo saanta foosh xuna waa waxa weeyaan waa Muuse Biixi. Waxay mushkiladda Muuse haysata? Maxaa sharaftii madaxweynaha ka qaaday? Maxaa ixtiraamkii ka qaaday? Siduu madaxweyne weli uu yahay, weli siduu madaxweyne yahay ayuu doonayaa intuu 500 oo gaadhi isdabageliyo. 500 oo gaadhi buu isdabageliyo. Cira ma kaxaysto baabuurta intaa le, ciidanka intaa leeg buu isdabagelinaya. Maleeshiya beelada intaasa oo dhowr boqoloo ninka haysta mushaharka yaa ka bixiya talo? Ila waa wax ummadda lacagtoodii iyo guryahoodii iyo wax la hantida, waa wax dalkii boobay moogtee. Waxa intaa ciidanka intaa leeg leh ee maleeshiyaadka aan Cira kaxaysan, een madaxweyne ka horreeye kaxaysan, maxaa intiraaf ka qaada Habar Awale madaxweyne Muuse Shaani? Caqabadayda haysataa waa nooc ma, adeer? Waa caqabadayda haysataa waa noocma? Yaa war ilaa gaajo haddaad madaxweyne ka dhigtid, dad baa soo gaajoonaya oo silcay. Haddaad madaxweyne laga dhigo, show ina Cigaalo bay ku hayn madaxweyne berigaana. Dee dalku iska yibiya buu hayo, macaanii qaraartoona lagama dhadhaminayn. Reerka markii meesha macaanaatay gacanta loo geliyey, waa oohin socota iyo wax jirriya oo saa isku xoodaya oo gebigiisuba balbidhaantiisa eega. Gebigiisu waxaad moodaa cuqubaa ka soo baxday jidhkii bidhaantiisa. Madaxweyne maaha, reerku xishoon maayo, qaban maayo. Warda Cirro kabaanaa yeelan hadduu madaxweyne hore yahay, hadduu saas sameeyo, dee adeer Garxaji wuxuu lahaa waradaas ka fadhiisa meesha oo si amba si asluuba u bax. Shaksi baa tahay, iminka madaxweyne ma tiidi ayaa loolana. Reer dhan baa ka daba ooyaya Muuse. Muuse wuxuu isku haystaa intaa yara Habar Awale halkaa ka qurufli mushaharka siin jiray ee mushaharka qaadan jirta u haysta inay Somaliland ba isaga jecesha. Ya waana kii ugu xumaa ee la naco ee maanta qof kastaaba ku xasuusta Muuse dalku burburiyey. Horniyaho dadka ka xishooda, waxaan qabsada xune haragga ee madaxweyne ahayna gebigiisaba jirrida ee jirka xun leh. Yaa war waxaa dadka ka qabsada se la ooyaya. Weliba afartii uu iskaga lacagta siin jiray ummadda ayaa la ooyaya. Maxaad sabaysto taraysaa, adeer? Sabaystow, reerkaagaa tiri kaalay mudaharaada, dayr baad gashay oo waad baqatay. Reerkii carruurtii baad ka hor cararto, dayr baad isku xidhay. Male iminka nimankan hadlaya Muuse moodayna cutire Garxaajiso Garxaajistaada intay mudaharaadeen bay suuqa saa u mareen. Soodigii deyrka gale carruurta ka horreeyey. Warniyo xishooda, jir iyo jiridu dhashay. Taasaa ida abadana waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dee dalkaadaa ka madaxweynaha, dalkaadaa ka madaxweynaha. Sharaf ka weyn tii Siilaanyo Muuse ma laha, sharaf ka weyn tii Riyaalo ma laha. Waa shaksi madaxweyneyaashii hore Riyaalu la mid yahay, adeer. Barta Riyaale haddaad gelin weydid Muuse, dee adeer madaxweynaha markaa waxaa la odhanaya waxa weeyaan waxaa la arkayaa un inaad wadankii de ninkani weli madaxweyne isku haysto. Ila waa wax gaajoonay siduu dib jir u ahaa, dib jir siduu ahaa baa madaxweyne laga dhigay, isagoo 70 jira oo caqli lahayn oo xanuunsanaya oo jismiga xun leh. Waxaa jismiga xun leh ku marmaroorinaya aad moodid Cuqubada bini'aadam ka soo baxa, adeer, waa inaad gurigiisa la leekaysiyaa Muuse. Muuse waa ina gurigiisa la leekaysiyaa, adeer, runta la iskugu taagaa. Haddaan Muuse runta la iskugu taagin, dee adeer, waa sidaas u xanuunsan. Qofka xanuunsanaya amba silsilad baa lagu xidhaa amba runtaa la iskugu taagaa, adeer. Muuse wuxuu marayaa markii runta la iskugu taagayuu marayaa Muuse. Mar horaa laga xishooday, waa mar labaad, waa mar kaste, waa jir sidii jirida u dhaqmaya. Dee jirida, adeer, waa la xidhxidhaa, jeelkaa lagu guraa jirida, lama eegto dee, waayo waddankay khalkhalgelinayaan. Markaa Muuse waa jiri, jiridana waa inay meel laysku taaga. Runta haddaan Muuse layskugu taaginna, dee adeer, waa waxaas. Caqli ma laha, indha ma laha, ficilta sidii madaxweynuhu saa leeyahy. Ma madaxweynaad yaa wax cuqubadii bini aadam la jismigiisa ag caynku yahay yaa. War waxaan dadka ka qabsada reerkan maase Muuse haysteen baqanaya ee nooca xuna ee reerkan talaqabeen maahan. Markii horeba iska loda caanaheeda cabi jireen, maskaxdii baqii caanaha loda dhex fadhiya maskaxdooda reerka gebigiisaba. Yaa waa loda caanaheeda waa halis. Yaa loda caanaheeda way baqayaan, maskaxay kaaga fadhiisanayaan, dabeetana nooc kale unbaad noqonaysaa. Ba reerka in Ilaahay nooca ka dhigee ee ninka waalana xanuunsanaya odhan waayo, war madaxweyne ma tiide, waddadii Siilaanyad mar, tii Riyaalo mar, meesha hooyadaa ma leh, madaxweyne ma tiide, nin kala haysta meesha. Muuse runtaa la iskugu taagaada. Ciidankii la siiyey Siilaanyo iyo kii la siiyey Riyaalo mid ka badan Muuse ma laha, xaquuq ka badanna kuma laha Somaliland. Dee madaxweynahan Cabdiraxmaan Ciro, waar haddii dagaal baad sheegtee gab la iska dhigaya, adeer, Muuse runtaa la iskugu taaga, adeer. Wuxuu yidhi inta halkaa, haddaan gurigayga ku noqon lahaa waddanka ka sheegay lahaa. Oo maad ku noqotid, maad ku noqotid, adeer, maxaad u noqon weyde? Yaa maad ku noqotid? Waxa dhaca ha la arkee, maad ku noqotid, adeer? Afarta maleeshiya beeleedka waan u hambalaynaya taliyaha yare madax airportka ee ka ururiyey maleeshiya beeleedkii hubka. Waxaan leeyahay sidaa ku wad. Muuse haddaan indhihiisa dhulka layskugu lagu qabadsiin, dee saasuu kusii wadaya Muuse. Muuse caqli ma laha, kal baqduu leeyahay Muuse, kal xishooda ma laha. Muuse waa in runta layskugu taagaada, waa in dalka laga fadhiisiyaa Muuse. Markuu tegayo Riyaalo wuu tegay, yaa arka? Riyaalo wuu tagaa, wuu yimaada, wuu taga, yaa arkay? Siilaanyo wuu tegey, yaa arkay? War ninkan, adeer, fakfaklaha ee fulayga ee xaarka weyn lee baqanaya, waar cidina ku dilmaysa, gaajo iyo gaajadu dhashay ka fadhiisa dadka doqonkaa ee xune, diirka xun leh ee bidhaanta xun leh, saacad u ee qoomkii Fircoon lagu halaagay bidhaantiisa leh, lacallaa aabbahaa ku yaala. Waa ninka meesha laga fadhiiso, ha la xidho. Xukuumadda waxaan leenahay, adeer, runta layskugu taaga. Qof dambe soo dhoweyn kara Muuse iyo jirin ya waa inuu keligii halkaa tagsiga soo qaato, gurigiisa tagaada. Madaxweyne waa inuu si caadiya runta iskugu tagaadaan. Madaxweyne haddaanu shaqaynay, dee dadka, adeer, waa lagugu kacaya, waa waxa la odhanaya nin jilicsan oo waa waxaas. Dadku waxay aaminsan yihiin bay diidayayaan, adeer. Cira haddaanu ninkaa runta maanta iskugu taagin, markuu soo noqdo hadduu qof soo dhoweeyo, dee madaxweyne waxaan leenahay, dee adeer, wixii la sheegayaa jiraya. Ya Muuse waxaan leenahay runtaa la iskugu taagay. Hal shaksi hadduu soo dhoweeyo, waa ina Sulub, waa kitaabka aabaho tuugta daba yaacaysa ee lacagtii uu dalka ka dhacay ku siiyo ee daba ordaysa, daba yaacaysa, dhammaantood waa ina jeelka loo taagaa, adeer, la xidhxidhaa dhammaantood. Waxa Garxajisa Muuse ka hortaga waa ina jeelka la geeya, adeer. Eedabta daran leh ee Muuse daba yaacaya, adeer, ee eyda ee ku xume Muuse ku xumee wada, kuwa daba yaacaya, adeer, waa ina jeelka la geeya oo ina Sulub ku jiro, Warcadda ku jiro, waxa afka xune qarmuun leh dalka dilay ee dad reerka dilay ee suntaaya Muuse weli daba yaacaya, adeer, dhammaan hadday isidhaahaan ka hor yimaado, waa ina jeelka lagu ururiyaa oo la xidhxidho weeye. Ina Sulub wax allaalo waxa waa in la xidhaa. Waa kasalkii reerka laga maydhay weeye. Ya kasalkii reerka Garxajis laga maydhay ayaa weli Muuse harag daba socda. Odayga xume haragaaye bidhaanta xun leh aan madaxweynaha aan xishoodka iyo xaqdhowrka toona garanayne, dalku madaxweynaha ku ahay ee ummadda waxeedii qaatay ee Ilaahay u barakeeye, maale ee cunay, haddana ku kibraya ee sidii madaxweynaha odhanaya baabuurtu dalka ka dhacay waa baabuurtu wata, waa baabuurtu dalka ka dhacay weeye, waa baabuurtii madaxtooyadu wata oo maalin walba la soo baxaya odhanaya kaale. Ya waa ina dhulka la qabadsiiyaa Muuse, isagii kitaabka aabihii iyo wuxuu wataba waa ina jeelka lagu gura, adeer. Nin dambe oo Garxajis hadduu ka hor tago Muuse.
Amba raaco, wallaahi bilaahi talahi waa la dilaabaa ku odhan. Cirrana waxaan leenahay, dee adeer, dalka maamul, dalka maamul. Muuse mu ogolayn waxaasoo gaadhay inuu Riyaala ka haysto, waxaasoo gaadhay inuu Siilaanyo ka haysto mu ogolayn, iyo waxaasoo ciidan, waxaana maleeshiyad beeleeda, maleeshiya beeleedka inta le ee reerka uu ninkan urursaday. Adeer, haddii ciidan yihiin waa in la kala diraa, haddii kalena adeer waa in jeelka lagu guraa adeer. Ila wuxuu inuu ciidan qaran wuxuu noqdaa madaxwe laba qof intii Riyaale uu leeyahay Muuse, wax dheeraadoo kale ma laha, wax allaalo wax dheeraada ma laha adeer. Wixii uu lahaa Siinaanyo uu leeyahay, wuxuu uu lahaa bahalkii uu leeyahay, wax kale ma laha. Riyaale intuu lahaa buu leeyahay, Siilaanyo intuu lahaa buu leeyahay. Sababtoo ah madaxweyneyaal baa ka horreeyey, xaquuq dheeraada oo Muuse dalka ku leeyahay ma jirta adeer. Ee waa kibir wuxuu wadaa, kibir weeye. Ama Cabdiraxmaan Ciraa jilicsan taasuu ayuu dadka ayuu dhex marmar ayuu leeyahay eega isaasu qolco waa jiri moogta, waa waxaan xishoonahayn. Haddii laga xishoodo, xishoon maayo adeer, waa laga xishooday Muuse, horaa looga xishooday. Haddana waxa kuri waxaabuu haystaaba inuu Muuse inuu ka baqayo Cir ayuu haysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, adoon u jawaabin waa inuu Muuse taxi gaadhay halkaa ka soo qaata adeer, ama inamadiisu soo qaadaan. Wax dheeraadoo kaloo la leeyahay ma jirto. 500 waxay 500 haynana yaryara garab yaacaya madaxweynaha meeshu adeer ma fawda. Madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda soor baa la dhigtaa adeer. Kiina lagu xukumayay 30-ka sano idinku xukumayna nacalaa aabihiin ku yaala gaajee gaajadu dhashee mar suuga farta loo dara. Waxaan maxay haaye? Waxaan qaday jirinoo mar suuga farta loo diray weeye oo macaana macaanadaas uma hayaano. War xishooda, dadka ka xishooda, dadku la yaabine nacalaa aabihiin ku yaala. Lodu moogtii waxa la yidhi lodu biri baa darane, waxaan cawska la kala har ma taqaan baa la yidhi lodu. Arigaa xitaa maskax dhaama le. Marka iminka laga sheekeynayo arigaa maskax dhaama, loda arigaa maskax dhaamaba. Arigu waxaa la yidhi cawska wuxuu soo odhanaya yuu kaa marane xag ka goosa kan berri aad cunti. Lodu ma taqaano yaa, lodu ma taqaan, iyadu way cunaysaa wixii. Marka waxaan caqliga loda caanihii maskaxda fadhiya aan isqabanayno xishoonahayn anunankooda intii yidhaa waryaa Muusoo dhegayso, dalka madaxweynaad ka noqotay, intii Sigaayuun baad leedahay, intii Riyaalaad leedahay, wax dheeraadoo kale ma lihid. Dee dalka qas ka daaday. Yaa maanta wax kugla hadday gubato, annagu waxaaba leenahay ha gubataa la iskugu taago. In la dilaabahay maanta Muuse gebigiisa halkaa lagu dilaabay. Annagaa sheegay in la dilo Muuse ahayd maanta aanu baxsan. Yaa kuwii carruurtooda laayay, aabbayaashood laayay, xagee maqnaay? Jaanis bay ahayd. Dila dhacalaa aabihii kuyaalka inanta dhashayna naaskaana si u caruusino bahal bilaa xishooda weeye. Ya madaxweyne maaha, waxaan jirtaa dadka laga qabto. Ya sabaysta u hadlay, sabayste waa mudaharaadayaa buu yiri. Halkuu ka hor qaadi lahaa mudaharaadka ayuu deyr ku gaba, deyr baad ku gabatay sabaysto. Maxaad Muuse u taraysa? Xaarkaa kaa daayay, madaa banaanka soo taagi kara. Waar xaarkaa kaa daayay, waa mudaharaadayaa baad tiri, maad kacaysidood horgashid dadkaaga atee kale mudaharaada waddada maris sidigii deyr ku gabaday, deyrkaad ku gabatay, baashu sidaas u macaatay, baashu sidaa u macaan. Guriga waa ka soo hadli kartaa, laakiin dabadiisa ma soo taagi kartaan adeer. Ya dabad guriga waa ka hadli kartaa, laakiin dabadiisa ma soo taagaysa, deyrkaa ku gabanaysa. Kaalay hogaamiya dadka Cira madaxtooyada hormara, halkaas la mari jiray markii lagu mudaharaadi jiray dadkii la haystay. Naagayow naaguhu dhaleen halkaas kasayo Garxajis, maxaad naga qabanaysa Garxajiska? Anigu Cira hadda madaxweynaha waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninkaasaa madaxweynaha hadda Ciro, maxaa Garxajis kuu keena annaga adeer? Maxaa noo kaa keena adeer? Dagaalka 94-kii baad siitay, kii 26 kuma dhaco oo Hargeysa la isku cuno, maxaa naga galay? Reer baanu ka nahe. Maxaa noo keenaya adeer? Maxaa noo kaa keenaya sabaysto? Maxaa noo kaa keenaya doona xukuumaddaa dhalil oo Ciro eriyo. Garxaajiso, Garxaajis haddaanu kula qaadanayna dagaal, shalay baanu kaaga erinay madaxtooyadaad odhanahay waar inankaaga joog baad odhan.